Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sameynta professional thumbnail. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inoo raacaysa 10,000 subscribe. Sidaan wada ognahay, thumbnail wuxuu qurxiyaa fiidiyowga, sidoo kalena wuxuu soo koobayaa waxa ku jira gudaha muuqaalka. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay hadalkayga, aadna sugayso inaad aragto sida loo sameeyay thumbnailka. Ila daawo muuqaalka sida aan u sameynayo. La soo deg applicationka PixelLab. Soo gelaysaa applicationkan PixelLab. Markaad sidaan soo gasho, wajihaantiisa ayaa kugu soo baxaya. Delete iska leedahay qoraalkaas. Waxaad iska saxaysaa cabirka thumbnailka, image size ayaa leedahay. Waxaad furaysaa ishaas, kadibna waxaa kuu soo baxaya waxaa u rabtay. Waxaad taabanaysaa thumbnail plus baad leedahay, from gallery ayaa kasii dooranaysaa. Waxaa ku qoranaya halkaa marka qoraal fartiisa ayaa soo bedelayna. Marka haddana fonts waxaa kusoo baxayo fonts aad iyo aad u kala duwan. Waxaad dooranaysaa, waxaa soo qaadaya marka sawirka, soo yaray marka sawirkan. Waxaan rajaynayaa inaad baratay sida loo sameeyo thumbnail, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Mahadsanid daawade.